Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Lecture-adeena taxanaha ahaa maadada ocular instrument ee ka hadlaynaa. Hore waxaan uga soo hadalnay trial set box kasoo hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay accessorieska trial setka, pinhole occluder aan kasoo hadalnay, JCC aan kasoo hadalnay, oo ugu dambeeyay stenopic slit kasoo hadalnay. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan bilaabeynaa mashiinada waaweynka bilaabeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan ka hadlaynaa ophthalmoscope. Ophthalmoscope muxuu yahay ayaan ka hadlaynaa. Maxaa loo isticmaalaa? Qof kastoo dhakhtar indha u tagay, waa xarunta ama meel kastoo dhakhtar indha tagay inuu arkaa macquul. Dhif inaadir waaye in uu bukaan dhakhtar u tagay uunan u isticmaalin ophthalmoscope. Wax marka mashiinka uu yahay ka hadli doonaa. Ophthalmoscope, sida sawirka kaga jeedaan, waa mashiinkan. Maxaa loo isticmaalaa ayaan ka hadlaynaa, inta ka kooban yahay ka hadlaynaa, typeskiisa ka hadlaynaa, shaqada loo qabta ka hadlaynaa. Haddaan bilaawno, ophthalmoscope muxuu yahay? Ophthalmoscope waxaa leeyahay eye examination waay. Horta examination indhaha lagu baaro waay. Special waxaa lagu baaraa back part of the retina, qaybta dambe isha ayaa lagu baaraa, which kaasoo iskugu jirto qaybta dambe isha waxaa ku jira retina, retinihii ayaa lagu baaraa, optic disc lagu baaraa, nervihii waxaa lagu lahaa wareega optic nervaha ayaa lagu baaraa, choroid ayaa lagu hadlaa oo layerka dhexe ee choroid layerka ayaa lagu baaraa. Sidoo kale waxaa kaloo lagu hadlaa blood vesselska, xididada dhiigga ee retinaha ayaa lagu baaraa. Imise nooc ayuu ka kooban yahay marka? Types of ophthalmoscope imise nooc waa? Laba nooc oo ka kooban yahay. Inta badan labada nooc midaa sii raacsan oo loo yaqaano slit lamp ophthalmoscope. Waa arki doona waxa uu yahay, laakiin labada nooca ugu caansan, midda koowaad iyo midda labaad. Ophthalmoscope waxaa leeyahay waa direct, midka koowaad direct iyo indirect. Direct ophthalmoscope waxaa leeyahay you will be sit, waxaa ku sameynaysaa dark room, meel mugda ayaa ku sameynaysaa, which kaasoo waxaa leeyahay healthy care providerska performance ay ugu sameynayaan lightka, iftiinka, sida pupilkiisa uu u noqdo bukaanka using bukaanka bukaan oo mataqaana u noqdo. Kaas waxaa loo yaqaanaa marka ophthalmoscope. Ophthalmoscopekaasi waxaa leeyahay about the size of the flashlightka inta badan uu ku xiran yahay, flashlightka sizekiisa ayuu ku xiran yahay. It has, wuxuu leeyahay light and wuxuu kaloo leeyahay different small lenses oo ka kooban yahay, lensiyo yaryarna wuu ka kooban yahay, dadkaasoo allow ogolaanaya provide inuu ku siiyo back view, qaybta dambe isha si fiican inaa ugu aragtid of the eyeballka, qaybta dambe isha inaa si fiican ugu aragtid. Indirect ophthalmoscope. Indirect ophthalmoscope asiga muxuu leeyahay? Indirect ophthalmoscope waxaa leeyahay will be either, wuxuu noqonayaa slit semi rest of the positionska, provide asoo ku siinaya hold of your eye open, bukaankaaga asoo indhihii oo kuu furan, labada indhood iyagoo kuu furan inaa u samey, inaa ku fiirisid. Sidoo kale waxaa leeyahay bright waxaa ku sameynaysa of the eye using, adoo isticmaalaya instrument warm of the head, madaxaaga adigoo ku xiranaya instrumentiga inaa isticmaashid. Instrumentiga waxaa leeyahay wuxuu leeyahay minor light, minor light ayuu leeyahay, provide kaasoo kuu sameynayo inaad si fiican qaybta dambe isha aad ugu aragtid. Inta badan examination usage waxaa loo isticmaala look inuu ku sameeyo detachment of the retina ayuu ku fiirinaya. Slit lamp ophthalmoscope maxaa lahaa? Dhammaan mid kasta waxa uu yahay qeybaha dambe oo sawirada ku arki doonaa inta xabuu ka kooban yahay. Slit lamp ophthalmoscope waxaa leeyahay chair of the instrument, bukaanka waxaa fariisanaysaa kursi oo slit lamp in front of you, bukaanka hortaas soo fariisanaysaa. Waa arkeynaa midkaas waxa uu yahay. And then ask, waxaa weydiinaysaa bukaanka inaa garkiisa usoo saaro, madaxiisana uu kusoo tiiriyo mashiinka qaybtiisa, qaybta foreheadka ah, and then the keep the head straight. Then waxaa sameysaa provide the microscope part of the slit lamp. Iftiinka bukaanka waxaa ka sameynaysaa hore markaa soo fariistay, iftiinka waa gaabinaysaa, micro ka dhigaysaa lightka, and then waxaa sameynaysaa provide, wuxuu ku siinaa about the techniques oo indirect ophthalmoscope ina ugu sameysid. Sidoo kale bad waxaa leeyahay high magnifier and narrowing light field view. Field viewga mar walba wuu yaryahay marka loo fiiriyo ophthalmoscope iyo direct indirect markii loo fiiriyo labada kale. Haddaan ku bilaawno direct ophthalmoscope, direct ophthalmoscope waa kana mashiinka. Muxuu leeyahay marka? View windows uu leeyahay, god wuxuu leeyahay laga fiiriyo. Godkaas ayaa isha saaraysaa, bukaanka ishiisa basaaraya ee qofka sameynaya ishiisa ayaa saaraya. And then meeshan waxaa leeyahay Meesha lambarada powerka qofka hadduu leeyahay garaado, wuxuu leeyahay minus plus, inta badan power off ayaa loogu sameeyaa bukaanka. Sidoo kale meeshaan ujeedid waxaa ka ogaanaysaa powerka meesha kaga bedelaysid. Meesha waa meesha oo farta kaga bedelaysid, intana meesha ka fiirinaysid. Meesha waxaa leeyahay waa meesha nalka iftiinka looga daminayo. Waa meeshan kalena waxaa leeyahay qaybtan kore qaybta madax oo madax la saaranayo, lagu tiirinayo mashiinka. Sawirka la arkaynaa laba qeybo ka kooban yahay. Labada qeyb, qeybna waa meesha bukaanka oo qeybta oo bukaanka ka fiirinayo waa. Meeshaan waa qeybta dhakhtarka uu fiirinayo waa. Tusaalahaan dhakhtarka meesha isa saarayo ahdaa soo sheegna waa kana, waxaa view window godkaasoo isha ku fiirinayo waa, daaqadaas yarta ku fiirina. Meesha waxaa leeyahay diopter power display. Waxaa waaye meesha markaa ka bedeshid powerkaaga, powerka isha oo mataqaana powerkaaga oo nadiif kasoo muuqana bukaanka haduu leeyahay ama adi hadaa leedahay refractive errorka aa kaga bedelaysid waa. Meesha nalka aa ka daminaysid waa. Inta marka bukaanka muxuu fiirinaa? Marka bukaanka qaybtaas oo dhanka kale bukaankaasoo fiirinayo wuxuu leeyahay view window, meesha uu ka fiirinayo window iftiinka oo kaga soo baxay waa. Sidoo kale waxaa kaloo leeyahay flash slide wuxuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay apertures uu leeyahay, iftiinka meelo badan loogu bedelo. Wuxuu kaloo leeyahay diopter dial. Diopter dialka waxaa waaye every ophthalmoscope buu leeyahay, wareeg oo powerkaas loogu bedelayo leeyahay. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay resistance start oo ah wareeg oo inta badan loogu bedelayo in nalka loogu bedelo, switch off loogu sameeyo ayuu leeyahay. Intaas ayuu ka kooban yahay, waa direct ophthalmoscope ayuu leeyahay. Nooca labaad aan galayna oo ah indirect ophthalmoscope. Indirect ophthalmoscope muxuu ka kooban yahay? Waxaa leeyahay depth knob. Knobkan waxaa waaye kii madax lagu weyneynayo. Tusaalahaan hadduu madaxaaga ku qaybta kore xerkaaga dheeryahay inaad kusoo gaabsatid. Qaybta kore waxaa leeyahay waxaa loo yaqaanaa coverkani dust proof cover loo yaqaanaa. Inta badan dustiga waxaa wasaqda waxyaaba proofka kaga hortaga waay. Meeshaan hore daboolkaa ka qaadaysa, waxaa ku taala marka lens, dhalaha ku taalo. Dhaladaas waxaa lagu fiirina waxaa kasoo baxay nalaa kasoo baxay. Mashiinka hore muxuu kaga gedisan yahay? Kaas markasta uniocular waa, hal il waa kan, laakiin binocular waa, binocular waa. Sidoo kale wuxuu leeyahay filter level waa. Wuxuu kaloo leeyahay meelo badan oo nalalka laga gelgediye oo laga gediye ayuu leeyahay nalka. Haddii tusaale gaduud ka dhiganaysid, haddaa cagaar ka dhiganaysid, haddaa jaalo ka dhiganaysid, haddaa kalarada kala bedelaysid, haddaa cadaan ka dhiganaysid, kalara lagu fiiriyo ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay optical unit, qaybta labada indhood la saaranayo, labada indhood la saaranayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay adjustment plug ayuu leeyahay, oo ah adjustment plug ayaa ku sameynaysaa inaad bukaanka qaybtaada hoose soo wareejisid, kor inaad geysatid, waa bukaan oo inaad mataqaana aa ku samaysid. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay control knob. Control knob ayuu leeyahay oo ah in tusaalahaan iftiinka inta badan mashiinka qaybtan waxaa lagu sameeyaa in oo powerkan midkan waxaa meesha iftiinka laga daminayo, laakiin inta badan waxaa loo sameeyaa waxaa ku xiga meesha iftiinka laga dheereynaya, laga gaabinayo. Inta badan oo lagu sameeya oo bateriga waa inta lagu qoraya recharge battery, meesha battery laga dheereyn, laga gaabinayo. Intaa nooc loo labadaas nooc ayuu ka kooban yahay. How to prepare the test? Testiga sidee loo sameeyaa? Waxaa leeyahay indirect ophthalmoscope. Indirect ophthalmoscope waxaa ku bilaabanaa kii yaraa ayaa ku bilaabayna hasha in loo isticmaalayo. Waxaa leeyahay slit lamp slit lamp ophthalmoscope. Slit lamp ophthalmoscope waxaa leeyahay often waxaa loo sameeyaa performance after, waxaa leeyahay eye drops. Inta badan waxaa la sameeyaa eye drops examination kadib aa loo sameeyaa. Tusaalahaan in isha la weyneeyo, dilated laga dhigo the pupilka. Direct ophthalmoscope waxaa leeyahay slit lamp can be performed, waxaa loo sameeyaa without pupil dilated, without pupil dilated ayaa loo sameeyaa. Usually be performed waxaa ku sameynaysaa eye allergic to any, waxaa leeyahay ujeedaa are allergic, waxaa leeyahay medicine. Sidoo kale are taking any medicine, wax oo daawo isticmaala. Have wuxuu leeyahay glaucoma oo family history miyuu leeyahay. Intaas you should be waxaa waa tell you provide if you have. Hadduu leeyahay bukaanka inaa intaas weydiiso. Haddii bukaanku ku leeyahay bukaan glaucoma leeyahay oo family history glaucoma leeyahay, inaa ogaatid. Hadduu medicine daawo uu qaato, inaa ogaatid waa. Sidoo kale allergic miyuu leeyahay, waa inaa ogaatid waa daawo allergic miyuu isticmaalo. Performanceka sidee loo sameeyaa? Ophthalmoscope can be done, waxaa loo sameeyaa part of the physician Physical routine of physical loo sameeyo allo wuxuu ku ogolaa complete eye examination oo sameysid. It used, waxaa loo isticmaalaa, to detect, inaad ku sameysid, an evaluation, inaad ku horumarisid, symptoms of retinal detachment, sida eye disease or disease such as glaucoma oo optic nerve ah. Ophthalmoscope might be also, sidoo kale waxaa kaloo ku sameynaysaa, done inaad ugu sameysid if have, hadduu leeyahay, symptoms ama sign ama calaamadaha, calaamad ama calaamado bukaanka uu ka caawinayo oo high blood pressure uu leeyahay. High blood pressure hadduu leeyahay ayaa ku ogaan kartaa. Sidoo kale ama hadduu leeyahay diabetic or diseases of the bad particles oo effect gareynaya blood vesselska. Haddii waxaa soo sheegay inta badan inuu leeyahay ophthalmoscope in lagu baaro blood vesselska. Retinaha waxay leedahay blood vesselska, blood vessels of retina. Bukaanka hadduu diabetic uu leeyahay ama uu leeyahay high blood pressure ayuu leeyahay, hypertension hadduu qabo, inta badan waa si sax inaa ugu baartid blood vesselska narrowing miya, inta badan neovascularization miyaa jiro oo xidida cusub miyaa jiro, xididada indhihii oo blood vesselska ma yaryar yihiin, maxaa la hypoxia baa ka jirta oo mataqaanaa vesselskaas. Inta badan inaa fiirisid ayaa laga rabaa. Abnormal result, haddii jawaab qaldan ee noo soo baxda, means maxay noogu dhigantahay? Waxaa rabna inaan ka ogaana ayaa muhiim ah. Waxaa leeyahay abnormal result may be seen, ayaa lagu arki karaa ophthalmoscope xaaladaha soo socda. Xaalado abnormal ku arki karta haddii bukaanka inta xaalada uu leeyahay. Normalka waa soo sheekeynay, laakiin haddii xaala ophthalmoscope aa fiirisid, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid ophthalmoscope abnormal. Maxaa ugu horeeya? Viral inflammation, viral oo ah inflammation of retina, sida retinitis, inflammation of retina, retinal inflammation bukaanka hadduu leeyahay, diabetic bukaanka hadduu qabo, diabetic of retinopathy hadduu leeyahay glaucoma, diabetes, sokor hadduu qabo bukaanka, ina qaybta dambe oo mataqaanaa neovascularizationska inaa ka fiirisid. Glaucoma bukaanka optic nerve ma fiican yahay, glaucoma symptoms ma jiro, inaa fiirisid laga rabo. Sidoo kale high blood pressure hadduu qabo bukaanka, vasculariskaas inaa fiirisid. Waxaa leeyahay cross of the shape inaa ku samaysid the central vision due to the age macular degeneration, maculadan inaa fiirisid, macular degeneration miyaa jirta. Sidoo kale melanoma of the eye inay leedahay bukaanka, inuu leeyahay optic nerve problems, inuu leeyahay nerve problem, inuu leeyahay optic nerves inuu problem leeyahay. Separation of retina, back of the eye, front of the support of layer, sida retinal detachment. Waxaa leeyahay ophthalmoscope is considered, waxay la xiriirtaa, 90 or 95 accurate. It can be, waxay noqon kartaa, detect of the early stage and affect, waxay kaloo affect gareyn kartaa, serious of disease. For the condition cannot detectable, loogu sameyn karo, by ophthalmoscope are often techniques and device. It may be helpful, inta badan loogu sameeyo. Waxaa khatar ugu jiro marka abnormal inay noqoto resultigan, waxaa khatar ugu jiro ophthalmoscope jawaabteeda baaritaankeeda kadib waxaa inta badan risk gelin karo bukaanka hadduu leeyahay wearing sunglasses, haduusan xirin protection of line which can be damage, waxay damage gareyn kartaa isha ayay damage gareyn kartaa. Half waxaa leeyahay some driving your home, inta badan some oo drive hadduu qofka bukaanka mar walba waxaa leeyahay iftiinkaas indhaha baabuurta ku duuda inta badan dhifan kara. The drops usual waxaa waaye wear, waxay ku sameynaysaa off of several hours. The test it itself waxaa leeyahay involves, waxaa ku leeyahay no risk. Testigaas la sameynaya ophthalmoscope wax dhibaato buu bukaanka ku leeyahay? Mayo, wax dhibaato kuma laha. In rare case waxaa waaye dilated eye can cause, waxay sameyn karaa bukaanka hadduu oo ishiisa dilated ay tahay, attack inuu ku sameeyo narrowing of angle glaucoma inuu ku sameeyo, dizziness inuu dareemo, wareer inuu dareemo, dryness inuu dareemo oo afka inuu qaleel ka dareemo, flush inuu sameeyo, nausea and vomiting inuu ku sameeyo. If narrowing angle waxaa leeyahay is subjected during the drop usually are not used, lama isticmaalayo. Idinkaga mahad celinaya daawashada videogan. Wixii su-aale dhanka commentiga hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.